Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo Isniinta maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaaladani Hargeysa. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii la sheegay inay ka jirto ogsajiin la'aan.
Ah oo wasaaraddan caafimaadka ah, gaar ahaana qaybta cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ah oo caasimadii ah, waxa weeye waxaa jira dad badan oo iminka dhibaato oxygentii way ka haysato, taasoo dadkii la weydiinayo lacag ma haysataa iyo soo qaado iyo soo iibso, meeluu ka soo iibsadana aanu garanayn. Xitaa waxay dhacday in dadka qaarkood ay yidhaahdeen, "Adeer, oxygentu maxay ahayd?" Oo aanay garanaynba halkee se laga soo iibsadaa oo aanay garanayn, qalabkaasoo u baahan in cusbitaalka ay yaallaan oo cusbitaalku uu haysto, waayo naf baxaysa ayaa la doonaya in lagu badbaadiyo. Ilaahay baa haya naftaa baxaysa sidii ku badbaadi lahayd, laakiin waxa weeye innagu inaynu dadaalkeeda samayno. Wasaarad waxaan idiin sheegayaa arrinta caafimaadka ee ka soo korodhay oxyginta oo keliya maaha. Kaanoolahan yar ee lagu xidho dhiigga waa la iibsanaya, baagga dhiigga waa la iibsanaya, wax waliba waa lacag. Waxay noqotay baac mushtar. Mararka qaarkood lacagta dadka kaga baxda, sida ay dadku sheegayaan, kuwa barayfidkaa hadday garanayaan, kuwa barayfidkaa baa ka jaban, waayo sababta ah wixii si suuq madoobana way uga baxayaan oo wax walba waa la iibinaya. Qalabkii la doonayey in dadkan loogu shaqeeyo masaakiinta ah ee caafimaadkooda doonaya, waayo sababtoo ah halkan iminka marka aad joogtid hallaya iyo marka aad joogtid makhaayadda inanta, qofka reer miyiga ee yimaada ee lala soo cararo, wax allaale wax looga qaban karaa meesha ma jirto. Dhakhtar jooga ma jirto gelika dambe wixii ka bilaabmay. Waxaana gaadhka had iyo jeeraale qaadan jiray oo gaadhka loo oggolaa waa inuu dhakhtar joogaa habeenkii, waa inuu dhakhtar joogaa heegankii. Ma jiro dhakhtar heegankii. Neersin baa kuu qoraysa wax, neersin baa dawooyinka kuu qoraya, neers taasunbaad maxaa hayday hawsha kula wadaysa ilaa inta waagu ka baryayo ama la helayo dhakhtar. Waxaa jirtay in miidiyaha uu ka sheekeeyey nin inankiisii yaraa uu xanuunsaday, oxygentii uu u waayey, dabeetana ay noqotay in laga doono Dumbuluqu ka doonto. Dumbuluq markuu ka doontana inay yidhaahdaan, markuu lacagtii wax walba dhameeyey, inay ku yidhaahdaan nimankii hawshaa haystay, "Adeer, dhakhtarka hadday tahay alaabtaanay soo celinayn, faaruqa haanta oxyginta ayaanay soo celinayn oo kuma kalsoonin," oo haddana $100 dambe u doonay. Dabeetana ay ku dhacday ninkii in isla markiiba lala soo hadlo oo lagu idhaahdo ilmahaagu uu dhintay, uu is yidhahdo waa intaasood naf ku gaadhaa balgaadhsidii, hase ahaatee uu tegey isagii oo naftii ay ka baxday. Waxa weeye ilmo yar ayaa jiray isna oo sidaasoo kale ay ku dhacday oo oxygentaa loo waayey. Waxaa jiray nin yidhi, maxaa ahayd, war imikaan hadlaya TV-ga ka hadlaya, dabeetana agaasimaha meeshuu yidhi war ha loo soo saaro. Marka waxa weye wixiiba barya gashay iyo istoodha lagu xaraysanayo wixii ummadda lagu fali lahaa. Caafimaadka iyo waxbarashada waxyaalaha ugu importansan ee dalka la doonaya inay dowladdu ee dowlad loo doortaa ayay ka mid tahay. Kowna waxaa ka ah caafimaadka. Caafimaadkii dalku halkaasu maraya. Waxaan xusuustaa 82-kii mar qolo ufa la oran jiray ay yidhaahdeen cusbitaalladaan maydhaynaa. Cusbitaalladu marka cusbitaalkaa weyne wuxuu lahaa bedsheets buu lahaa lagu seexdo la maydho, wax walba wuu lahaa. Maanta ayuu ka aaya xun yahay. Maye nimankii markaa kacay ee lahaa waxaanu doonaynaa inaanu u shaqayno dadkoo maydhno oo hagaajino oo Dettol ku maydhno oo waxay u baahan yihiinna keenno. Markaa layskama iibinayn kaanoolihii dhiigga iyo baagga dhiigga lama iibinaynoo lama lahayn waa lacag. Maantana ambulanskii ayaa lagu odhanaya waa lacag. Ambulance lacagiina muu jirin wakhtigaa. Waxa weeye dalku wuxuu maraya halkuu maraayo waynu aragnaa. Dowladda waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa, aanu dhawaaq dheer iyo mid gaabanba ugu sheegaynaa inay u hawl gasho caafimaadka. Mar haddii dhakhtarkii cusbitaalkii magaalo madaxda laga dayrinayo, maxaa u malaynaysaan magaalooyinka kale ee ka fog, shanta gobol ee kale ee ka fog? Maxaa u malaynaysaan?
Dee waa baaba iyagu.
Waa Maxamed Cabdidheere, SomNews TV, Hargeysa.